Arday isugu jirta wiilal iyo gabdho oo bartay culuunta caafimaadka ayaa maanta ka qalin jabiyey kuleejka culuunta caafimaadka ee gobolka Sool, waana dufcaddii lixaad. Munaasabad loo qabtay ardayda baratay culuumta caafimaadka, kuwaasoo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, ganacsato, waalidiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kale. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi Ruush oo ka mid ah mas-uuliyiinta kuleejka culuumta caafimaadka ee gobolka Sool oo munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay aqoonta ay barteen ardaydani.
Maanta qalin jabinaya, sida runtaa ardadaas labada dufcadood ee midwifeka iyo nursingka ma aha arday aan ilaawi karayno. Sida runtaa aad baan ula qaybsanaynaa farxadda ay dareemayaan maanta. Muxuu ahaaye toy college-kana intii ay joogeen waxay kula joogeen sharaf, waxay kula joogeen karti. Intay college jireen lagu xusuusan karo, muxuu ahaa, aanaan ilaawi doonin, waxaa ka mid a inay ahaayeen dad mas-uuliyiina oo howlo badan college-ka kala qayb qaatay oo iyagu iskood isu diray, isla markaana waxyaabihii ay qabteen hadda muddo badan aanu sii aayi doonno ee kolleejka ay ku soo kordhiyeen. Waana sida laga rabo ardayga. Maaha ardaygu inuu kursi iska soo fadhiisto oo 5 sano iyo 6 sano intuu kursi iska soo fadhiisto iska baxo. Ardaygu waa inuu wax ku daro meesha uu dhiganayo, waa inuu wax u kordhiyo. Meeshaad dhiganaysa waa inaad wax ku kordhisaa. Ardadaasi galaasyadii ay dhiganayeen iyo kollejka ay dhiganayeen culays kumay ahayne, waxbay ku soo kordhiyeen, waana laga faa'iiday, waana uga mahad celinayna. Arday firfircoon oo mas-uuliyiina oo akhlaaq fiican ayay ahaayeen. Waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sida runtaa waalidiintii ardaydaas oo la'aantood aysan suurto gasheen in college wuxuu soo saaraa shaqaale caafimaad oo ku hubaysan aqoonta caafimaadka oo digrii iyo diblomba. Waxaa dhici karta jaamacadaha kale jaamacad hal maalin inay keento dhowr boqol oo qof oo ka qalin jabinaya. Haddaana 11 sano 292 marayna. Taasi waxay markhaati u tahay inaanaan tiro rabin, laakiin waxyaabaha aan ku dadaalayno ay tahay inaannu soo saarno qof taya leh oo ummadda lagu muxuu ahaaytay lagu sii dayn karo.
Waa mahad ballaaran oo maanta aynu Alla u mahadnaqayno. Ardada qalin jebisay ama qalin bedelatay na waxaynu ugu hambalyaynaynaa marxalad ka mid ah marxaladahoodii aqooneed oo waliba noocii ugu qiimi badnaaya ama noocii ugu qiimi badnaa mid ka mid ah inay maanta ay qaateen, oo haddee nursing iyo midwifery oo nolosha bani aadamka danteedii muhimka ahayd ku xidhan tahay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda, waxaynu ammaan iyo bogaadin iyo mahadba u celinaynaa Ilaahay ka soo subxaana wa tacaala maamulka iyo macallimiinta macadkan.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin bedelatay. Maanta waa isbedesheen, idinkaa wax laydinka sugayaa, idinkaa marti laydin yahay, idinkaa aqoontiina la rabaa inaad bulshada gaadhsiisaan. Taasina waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo dareen dheeraada.
Waxaan idhi macadkeennu waa cayn, waa cimilo gaaroo dadku wada cuskanayaan.
Taariikhda quruxda badan ee runtii aad iyo aad noo soo jiidatay halka nooga akhriyey kusiisimaha guddoomiyuhu noo akhriyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulshadiinna wax weyn baad u qabateen, waana waxyaabihii markii la joogay xilligii la asaasayey ugu baahi weynaa in gobolka laga aasaaso. Runtii macadkani aniga qiimo weyn buu iigu fadhiyaa.
Horta maxadkani waa maxadkii warshadda wax soo saarka aqoonta caafimaadka ee gobolka Sool, waana la tijaabiyey, midhihiisiina waa la arkay. Waxaanuna ku dhiirinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Intii boodhka ahayd ee aasaastay iyo intii ka qayb qaadatayna innagu sheegi mayne, taariikhdaa qof walba oo bulshada ka mida sheegi doontaa.
Waan idiin ducaynaynaa oo Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ku anfaca in Ilaahay idinka dhigo.
Waxaan hambalyaynayaa haddaanu nahay Telesom Group ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leenahay welcome. Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco, meeshaad joogtaanna kasii dhaqaaqa. 292 qof baa inoo qalin jabiyey. Nursingka marka la qaybiyo 11-kaa sannadood, sanadkii waxaa inoo qalin jabiyey 15 meelahaas ayaa inoo qalin jabiyey. Midwiferygana waxaa sanadkii inoo qalin jabiyey shan qof, waayo 52 qof bay ahaayeen.
Haddaan nahay shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Golis, waxaan jecelnahay mar walbo bulshada inaan kaga qayb qaadanno horumarka Iyo wax walba ee keebaha dhaqaale ay u baahan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa ardaydii laba dafcadood ka qalin jebisay. 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta aan ka soo qayb galno dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa iskuulkan caafimaadka ee magaalada Laascaanood oo dhan 42 arday. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii inta badan ku soo tabcayey.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay caafimaadka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin aqoonta ay barteen, waxayna ballan qaadeen inay uga faa'iideyn doonaan bulshada. Si kastaba ha haatee, kuleejka culunta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa soo saara sanad walba arday barata caafimaadka.